Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanaaf Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga Dhanaane Media, dhab ku sii subscribe-ka, share-ka alla dhaafin, dhac ku sii like-ga, dhigalka ama dhambalka qoraalka ama dhambalka qoraalka, commentiga igu dhaaf. Waa aniga dhiirigelinteeda, adigana wax dhib kuguma aha, dhaqaalna kaama baxayo. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta war la qabaa xiisa ma laha. War shalay iyo daraad leesla dhex marayo oo social mediaha iyo baraha Facebooka oo ka gadmiyo oo Ilaahay diskuroon yahay baabaa layskaga dhigay. Aniga shalay fursad waa u heli waayey inaan kasoo hadlo. Maanta sideeda naftirkeeda waa iska mashquulsanaa, laakiinse waxaaba waajib uga aniga naftirkeyga inaan ka hadlo. Maanta waxaa miiska inoo saaran siyaasadda caanka ah reer Maraykan, Ilhaan Cumar, asalkeedana Soomaaliga yahay. Ilhaan Cumar, haddii aa maqshin Ilhaan Cumar, yacni waa taqaanin. Horta intaanan u gudagelin sheekada, hadda ka hor qisiyarans aan rabaa inaan soo bandhigo. Hadda ka hor Dibka Baalow iyo Geedi Baabow iyo Awgeedi Shambow waxaa ka tali jiray gobolada Baay iyo Bakoolay ka talin jireen. Markii naag la guursado, ninka naagta markiis guursado, koo Dibka Baalow loo geehaa ama Geedi Baabo loo geehaa, usaa soo barakeehaa, kabacdi le ninkeeda loo keena. Dunida xilligaas ilaa iyo maanta daciif wax kuma laha. Ninkii Hindigan waxaas yidhi, "Yeh duniya koi faa'iida nahi hai." Marka dadka waxaa ku jira nin iska daciif laakiin afkiisa oo leeb ah, xariif ah. Naayow guursaday oo muddo gaadgaadaya guursaday. Markuu guursaday naagtiisa, habeenkii markii loo cilaan saaray, wax dhan loo habeen, waa loo imaaday in la wada hadlo. Suga siri, suga anna alii raacsiisdhe, waa raacaas yiri naagtii Dibkaa Baalooga agtiisa alii geeyo. Markaasuu yiri, dahar iyo sanooyin, dahar iyo sanooyin docdheer aan ka dayaa is yiri, dahableedan iyadoo duuban Dibkaa Baalow dartaa lagu keenay. Dahableedan iyadoo duuban Dibkaa Baalow dartaada lagu keenay. Yacni warka waxa waaye, mi qabataabay naagtaan ani mudda aan fiirfiirsay aan aroosi, iyadoo bikri ee adleeb lagu keena, adaasoo bisilmaleehe, ana wax leeb ii keenay miya? Micnaa garaashkii Xaaji Aabo iyadoo camal ah ay soo celihey miya? Kaas ma anfaca. Dibkaa Baalow waxaas yiri, dunidan daciif wax kuma laha yiri. Dollar ninkii haysto, duud weyn asku dangiigsada ama asku dacjiifsada haysto, aa dunidan atoora ka eh daciif dhulka. Taasi hordhacayay ahayd. Aniga Ilhaan Cumar sawirkan fiiriya, sidee bay? Okay, marka laba xigta haddana sawirkan fiiriya. Kii hore maqsuud ma aha, laakiin kan maqsuud waa qosloosaa, waa dhoola caddeeyoosaa, jeceelaa ka muuqdaa, jeceel qabya aalyara ninkeeda aa dhammaystiro. Intaanan u gudagelin sheekadeeda, videogan ila daawada.
Waxaan ka hormarayaa Ilhaan. Waxaanu aragnay ama aan la soconnaa Ilhaan iyo nin kaloo isguursaday, nin caddaan ah oo iyada shaqaalaheeda ka mid ah ama political advisor u ahaa oo isguursaday. Waxaan arkay dad aad u tiro badan oo rag iyo dumarba isugu jira oo rag u badan.
Sidaa arkayseen, Sheekh Cabdi Haraare maallaa Xirsi maallaa sas camal allahaade mawduuc ayuu ku soo qaatay isagoo baawurkiisa saaran. Ilhaan Cumarow difaaca wuxuu ku difaacoyaa inay xaq u leedahay inay guursato ninkaas caddaanka ah. Weliba wuxuu yidhi, anigaa soo hubiyey, ayuu yidhi, ninkaas inuu islaamay. Hadalkiisa waxaa ku jira waxay guursatay nin shaqaalaheeda ah. Shaqaalaheeda ma aha, ninka la taliyaheeda waay. Xataa campaignka ay doorashada ku galaysa lacagaha ugu badan asagaa shubay, ugu badan asagaa shubay. Dookh waa jiraa, dollarna waa laysku raaci karaa. Dookh waa jiraa, dollarna waa laysku raaci karaa, danta iyo daruuftana waa laysku diidi karaa. Dunida maanta duni xor waaye, dastuur iyo diin cid celinaysa ma waxaa rabtid inaad samaystkaa celinaysa ma jirto. Ilhaan Cumar khalad ma samaynan inay guursato oo la khabaado oy ilma soo dhasho, haddana la dalaaqo, ama iidaa dalaaqda ama asas dalaaqo. Sunnatul xayaa waay. Haddii naag la furo, maxay sameynay? Nin kaley guursanay. Nin haddis naag furo, muxuu sameynaa? Naag kale raadinaa. Naag la furi fadhi uma yaalo, ninkii furina farkiisa ku laabo. Taas maamaa Soomaali waay. Laakiin ma laga yaabaa naagtan Ilhaan Cumar ninkan Soomaaliga intuu qabay ninkan caddaankii inay xiriir la lahayd? Aniga ma ogi, laakiin dad badana waxay sheegi jireen inay xiriir lahaayeen ee wax ka dhexeeyey. Ma umalayn karo, haddii la rabana waa dhici kartaa. Marka malaha iyo waxyaabaha qaarka in laiska ilaaliyo iyo aflagaadada iyo coorada qofkii banaadamka in la raaraaco, waxa inuu sheegaya sheekha dhegeysta wacan.
Baan oranaya, Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Yaa macshara man aamana bilisaani walam yufdi aliimaanu ilaa qalbi ama walam yufdi aliimaanu qalbah, laa takhtaabu almuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca Allahu cawratah, waman tatabaca Allahu cawratahu yufdixhu walow fii jawfi beyti."
Sheekha wuxuu soo qaatay xadiis rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Man tatabaca cawrata almuslimiin", yacni ninkii raacraaco ama fatasho, baarbaaro oo dabagalo, yacni xumaanta walaalkiisa, oo xumaanta walaalkiisa, asagana Ilaaha cawradiisa iyo xumaantiisa dabagalaya. Ninkuu Ilaahay dabagalane, xataa asagoo gurigiisa ku jiro ayuu Ilaahay fadeexeynaa. Marka fadeexada in lays fadeexey, lays dabagalo waa laga fiican yahay. Soomaalidana caadifadda iyo maseerka iyo xumaan raadinta ay iska daayaano. Naagtan sheekhaa naga soo hubiyey ninkan inuu islaamiyo muslim yahay. Mar hadduu soo islaamin uu muslim yahayna, xaq ayay u leedahay inay guursato, ileen qalbiyay leedahay, ruuxay leedahay, gabar yar waay oo qurux badan, nololay u baahan tahay. Sax garooble ma ahaanayso. Nin naagta inay ninkan guursato, ay kala tagaan, nin kale ay guursato, nin kale ay guursato, yacni sunnat alxayaa waay. Naaga badan aa niman Jamaican haystaa, mana la qabo, waa lala dhaqmooyaa. Qaar badanaa jira Ingiriiska si lala dhaqmayo le, xataa naag Nigeria ay dishay, mabala qababo. Haddii ay guursatay sida sharciga Islaamka uu qabo ay ku guursatay, xaqay u leedahay, wayna u bannaantahay inay guursato, wax ka hor joogsan karana ma laha. Marka maseerka iska dhaafa raggan ka baqbaqleynaya social mediaha. Wallaahi nin gaal bay guursatay, nin caddaan bay guursatay. War kulligiina dadkaas wada baqbaqleen, dhul caddaan iyo dhul gaalaa joogtiin. Gaalada markaa aragtiin fadhigaa ugu kacdiin, gacantaana ka shumisiin, waa is oysisaan, tacbaana iska dhigtaan, nasabnimadaa sheeganaysin maxay tahay? Ilhaan Cumar aniga waa ku taageersanahay inay dookheeda guursato. Meeshaan waa la isguursadaa.
Af carab iyo ilkaa isku dhow way isqoomaan, way isqaniinaan macnaa. Alxayaa laa tatawaqaf calaa axad. Nolosha uma istaagto qof shaksi ah. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay noloshiisii inuu raaco, noloshiisi inuu samaysto, inuu ninkuu rabo raaco, ninkuu rabo la noolaado. Sawirada markaa dib u fiirisid, sawirkaa maqsuud way fiiri. Naftana meeshay rabtayba ku naajaxdaaba, ay ku naaxdaa, ay nafis ku qaadataa. Naagtii Sacuudi joogta si u shaqeys u shaqeehays, waxay tiri waa noogi ninkee liigey. Ilhaan Cumar ninkeed haddii hadda ay heshay, kaasna Abuu ciyaalkeeda waaye, koleytab way jeceshahay, xumaan uma quurto. Laakiin xaaladda adduunkaasaan ah, qofna inuu dhinto, cunugna inuu dhashto, qofna dhalinyaro inay waayeel naqdaan, naagna in la furo, nin kale inay guursato, ninka naag inuu furo, asaga naag kale inuu guursado. Intaas waxaa u dhexeeyo qaar saaxiibtinimo nin kale oo gaal ah ama mushrik ama diinba aan lahayn la noolaa jiro, caalamkana ka buuxo, idinkana aad ka warhaysaan. Kuwaas la dooda, la dagaala. Ilhaan Cumar guul xalaale, guur xalaalay suubisay, xaqayna u leedahay. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii uu ku cajibiyey, fadlan subscribe-ka dhab ku sii, share-ka hala dhaafin, like-gana dhac ku sii, commentiga igu dhaaf wixii dhigaal ama qoraal ah. Anigay dhiirigelin ii tahay, adigana wax dhaqaale kaagama baxaya, dhibna kuguma aha. Nabaadiino iyo nolol.